Tuugadii dukaanka timid ma dhicin. Dhalinyaradii kale la joogtay qoryaa lagu qabtay, isaga shidaala lagu bilbilay, waana la gubay. Waa la gubay, noloshiisaa la dhaafiyey. Kii gubayna ma yaqaano waxa uu gubay ninkan. Ninkan la dilana wuxuu u dhintay ma aqoon. Wiil yar oo dhalinyaro ah oo iska macno lahayn ayaa dukaankiisa ugu yimid, mindiyuu geliyay. Marka
Waa tahay. Dabcan sheekooyinka aad South Africa soo tabisay, sheekadii kugu saameynta badneed oo aan dareenkaaga marna ka go'in oo aad istirahayd intaad dunida joogto wax sheeko noocaana inaad goobjoog u noqoto miyaa kuu qornayd, ma xasuustaa?
Nimid waa kaaga sheekeeyey, ahayd Diepsloot tii ka dhacday oo dhacdooyinka Waa tii oo wiilasha lagu dilo aan arkay.
Dhacdooyinka adiga ku qabsaday marka laga soo tago. Ha ha okay, ha ha.
Taa waa marka laga soo tago. Sheeko waxaa jirta aan markasta dib u xasuusto, weliba wiil dhalinyaro ah oo aan qaraabo nahay oo reer Jalalaqsi ahaa ayaa naloo keenay annagu dukaan Tagoosa meel la yidhaahdo oo duleedka Johannesburg ku yaalla ka shaqeyna. Nin dhalinyaro ah, qosol badan, aad farxaan u ah, Jaliil la yidhaahdo, aad u qurux badan oo nolosha macno ay u samaynayso ayuu ahaa. Dukaankaa lagu shaqo baray, wuu shaqaystay. Saaxiib isku dhow oo walaalo ah ayaan noqonay. Nin runtii saqi ah oo dadnimo lahoo dadku u dhimriyo ayuu ahaa. Kaftan badan oo dukaanka maanta markii uu yimaado kastamarkii isagu si sahla isku bartaan. Weliba ninka dadnimadiisa marka laga yimaado, nin waxbarashada aasaasiga soo bartay maaha, nin miyi ku yimaado ahaa. Jaliil, Allah u naxariisto, South Africa ku dhintay. Weliba Cabdullaahiyo laguma dilin xabad, mindi iyo wax lamid ah. Dukaan magaalada Durban la yidhaah ku yaala ayuu shaqo ka helay, ka shaqaynayay. Ani markaa Kenya imaaday. Jaliil
Oo marka South Africa soo tagtay.
dukaankiyaa loogu galay, waa la qabtay. Tuugadii dukaanka timid ma dhicin. Dhalinyaradii kale la joogtay qoryaa lagu qabtay, isaga shidaala lagu bilbilay, waana la gubay. Waa la gubay, noloshiisaa la dhaafiyey. Kii gubayna ma yaqaano waxa uu gubay ninkan. Ninkan la dilana wuxuu u dhintay ma aqoon. Marka mar kasta oo aan South Africa dib u xasuusto, horta Jaliil,
Ee maskaxda kusoo dhacay.
Allah u naxariistee, wuu ii sawirmaa, iska dhaafa aragtiya, wuu ii sawirmaa. Markaas ninka qiimaha badan oo nolosha macno kale oo baadiyaha Jalalaqsi ka yimid oo nolol raba South Africa inuu ka sameeyo oo aas aas u tahay noloshiisiyo dareemi karto background dadka uu baadiye uga yimid inay isaga noloshiisa ku xiray.
Ku xirnayd.
Wuxuu iiga sheekeyn jiray, wallahi ma xasuusan karo, wuxuu iiga sheekeyn jiray wiil la dhasho Sacuudi Carabi jooga inuu lacagta uu South Africa ku yimid uu ka bixiyey.
Macluul ku tegay mise? Ka dhiibay.
Marka nolosha ninka dhalinyarada oo kale xanuun ay dareensiisaa. Waxaa kaloo halkaa jira South Africa inaan ku waayay saaxiibkii aan aniga aad aan saaxiib u ahayn, magaaladan aan ku wada kornay, Johannesburgna aan saaxiibba ku wada ahayn, wada socon jirnay.
Allah.
Nin dhalinyaro ahaa la yidhaha Sharwac Xasan.
Shirwac Xasan.
Waad dareemi kartaa Sharwac.
Si fiican oo aqaan.
Markii aan soo baxayay, ninkii magaalada Johannesburg iga soo sugotiyo ahaa isaga iyo Cabdullaahi Balwaan iyo Carafaad nin la yidhaahda iyo Cumar Kiyow iyo Mahad Stiile iyo dhalinyaro fara badan ay ahayn mugta.
Sax waa.
Waan xasuustaa meeshii aan sawirada ku galnay, Sharwac mindiyaa lagu dilay. Wiil yar oo dhalinyaro ah oo iska macno lahayn ayaa dukaankiisa ugu yimid, mindiyuu geliyay.
Ilaahay madow ah.
Marka noloshaas oo kale marka dib u xasuusato South Africa, waxaad leedahay meel xun, meel fiican maaha, kaas dadka qiimaha leh oo ku dhimanaya waa kugu dhaafaya dareemaysaa mogta.
Haa, sax. Ay kugu dhaafay ayaa la xisaabin karin.
Marka dhacdooyinka iyo xanuunjiyo aan kala kulmo.
Waa tahay.